Maamulaha may ka koobnaaytay shuuradii golaha je barlamaanka may ka koobnaay li firqo la ero lita firqo la ero ka koobnaay litaas firqo usuul qabaa'il yala ka salay. Firqadan ka wiin may la raay firqo eele la raay qiible jeeda firqada mana meel jeeda hata waa eray bixin cilmiyad iyo suubsadan ha qiible la jeeda. Firqada labaad may la raay firqa daafat yala raay waa nimanka daafat ku kooyo fiira lan Sheekh Cabdiraxmaan Irdhe ya butaaciga saddexaad. Firqada saddexaad may la raay firqa hiraab wal allo walaay hawiiba ah ama samaalaba ah af maxaa tiri ka hadal iska jeey may la raay firqa hiraaba la raay. Firqada afaraad may la raay firqa daarood ya la raay. Firqada shanaad may la raay firqa reer dumaal. Reer dumaal meel iidan ka badanaya waana jamaacadan iidan galeen. Firqada lixaad may la raay waa firqa furungaduud. Furungaduud meel ka jeeda liisaan iyo harayn iyo maaliweyne iyo wali qabaa'il meelo dega oo natay siyeedkan badan wali kale mulxaqaad iyo haraha yaa meel ka dareema kulli taas firqiga koobnayd firqi kasta ra'iis yee lahayd litaas lan yamay yani go'aanka masiiriga la qaadaay imaamka jamaacadda haytay isgubasa xadaarad leh iyadan qurux badan webi ka taala dhul caafimaad leh gowraare gabiibe yani baareer mana jamay webi mareys laga dhudhuube ganiigleen kaale waan dhul oonatay meel araay saas ah iyadan qiimo badan ka taala. Jamaacadda Baareer markaan guud ahaan markii haykal iyo idaariga oonu ku hadalna madaxdii arga diinle ka doorday cilmi ka doorday ma nasab may fiiriyaan laakiin hal mar qalad iyo leere xilligan kooyay ee uu Sheekh Mursal kooyay ee uu Sheekh Mursal kooyay markaan miilan uu Sheekh Mursal xilliga kooyay isha Cabdilaahi Shacal Maclamuudi ee kulli tasxiix kale baahdaas yani 69kii yaa walyar shake ku qaba limaada Sheekh Mursal may kooy faday kulli inkastoo hanshida uu Sheekh Hero hoysi eta kulli xilliga Maxamed Siyaad xilligii inus kooy waliba sanooyinka hore baato si kas baato dawladda murun badan adhi dawladda heliisidii murun joo goobta jiitimi Sheekh Abdiraxmaan Irle oonatay wilaayada la dhiibi fadaay Sheekh Mursal usuun may la raay fadaay asbaabo jaran daraadii liawali mara jamaacadan taariikhdii intii hajartay wal khilaaf siyaasi la ka argo haytay waana yani baa haytay calaam faylamaan khilaafkaasi khilaafka ugu dambeeyay Sheekh Mursal ugu dambeeyay jamaacada hore daciiftay. Geed kasta oo weyn wala dumi fadi hoos yaalan laakiin guud ahaan simada calaamada muuqata jamaacada nidaam qabali ku dheeraysay iyada meel raay inas xukumaasi ilaa jawaariya jirtay qabiil ma lahayn ee jamaacada ah ee doogahay maamulaha may ka koobnaaytay shuuradii golaha je barlamaanka may ka koobnaay li firqo la ero lita firqo la ero ka koobnaay litaas firqo usuul qabaa'il yala ka salay. Firqadan ka wiin may la raay firqo eele la raay qiible jeeda firqada mana meel jeeda hata waa eray bixin cilmiyad iyo suubsadan ha qiible la jeeda. Firqada labaad may la raay firqa daafat yala raay waa nimanka daafat ku kooyo fiira lan Sheekh Cabdiraxmaan Irdhe butaaciga saddexaad ah. Firqada saddexaad may la raay firqa hiraab wal allo walaay hawiiba ah ama samaalaba ah af maxaa tiri ka hadal iska jeey may la raay firqa hiraaba la raay. Firqada afaraad may la raay firqa daarood ya la raay. Firqada shanaad may la raay firqa reer dumaal. Reer dumaal meel iidan ka badanaya waana jamaacadan iidan galeen. Firqada lixaad may la raay waa firqa furungaduud. Furungaduud meel ka jeeda liisaan iyo harayn iyo maaliweyne iyo wali qabaa'il meelo dega oo natay siyeedkan badan wali kale mulxaqaad iyo haraha yaa meel ka dareema kulli taas firqiga koobnayd firqi kasta ra'iis yee lahayd litaas lan yamay yani go'aanka masiiriga la qaadaay imaamka jamaacadda arkaas firqadu markuun wali samaale dhan hiraaba la geer qaabka la samaras firqa daarado la geer marka marixaan haaday owlaxan haaday yani ogaadan kala kor ahaaday yani nooc kasta haaday haddii mar daaroday Daarad koon firqa daarada gela.
Intiba daaradka koon. Heewiga koon hiraab.
Hiraaba la eraay.
Walaa Eelay ilaa al'aan ku margaduudan leeba meelo kusheena taabe.
Masaas meelaha kuwa maca daalika anaga dadku hargaan dhul adable deganyada dharshay dhusug ma leh. Hor dhusug hor may gordo.
Kargaduud.
Markuu kargaduud meelaha koyt. Markan qaabkaas ahaaytay jamaacada markan waxyaabaha ee ka guuleysatay may kumid ahaaytay afar walhaad ee ka guuleysatay. Kow, cunsurka qabaliga iyo baabi'ido dadka walaalnimo diineed in iska sheento. Labo, may kale ka guuleysatay in yamay la raay musaalaxaadka caamka way qaato deegaankaas wali fasaada jara can ariiqi dacwa ila Allah walamru bilmacruuf wanahyi can almunkar iyo ka reebta. Sidi in meel raay ku qayb qaadata yani obalaanka dorm iyo ka guuleysatay may kumid ahaaytay in mujtamacaga baari la degaa leeyihin diyaariye in mujtamac kafaal qaado dulaabul cilmiga dadka wax cilmiga yani talaamiidda cilmiga barado min kulli fajin camiiqin ku kooyan meel kas ku kooyan iyo tacalugaayan iyadoo joog ka jili jareen ka noolayayan caraba deganayd ganacsiga haysatay yani ummado badan ka iska kooyeen yani magaalo may haytay isgoobasa xadaarad leh iyadan qurux badan webi ka taala dhul caafimaad leh gowraare gabiibe yani baareer mana jamay webi maras laga dhudhuubay ganiilan kaale waan dhul onatay meel araay saasax iyadan qiimo badan ka taala yani laansha angar sooban iyadan qiimo badan ma ka wareegsana adablaaga onatay adablaaga wiinga ka wareegsan mudan shiro meel ku taal mumu dhowro aan ku dheerayn jawaari aan ku dheerayn waa jamaacada ka tirsan neebse aan ku dheerayn asharo il urbow yani saasoo kale meel araay adablaagan la ero meel xaymi albaat shangolow may kale aan tugu jaraha yani elaan adablaanka ma sun weel beelal iyo la ero weel yani warsaam la ero dhul ku dhul daaqeedan qurux badan iyo buuraley onatay hadabe burbure ilaa intii la digi karo xoolo jirta degaasa unuba digi jirnay bakalbileel buur sagaar la ero barku dhabley dhulkaasa ka taala dhul kale ma jirta yani shaloolin ah masale jid masale duur la ray ee dugaag badan la duur iyo afarta kale ku wareegsan laakiin webigii gedigaas sun dhulkii gedigaha yani saranley ilaa meel raay yaan dhul onatay tacab markan waraab iyo roonatay webib iyo roob is haysato hayti qaabka awaamirta la bii jirmay baan ku guuleysan in dadka tacabsho ka noolada dhul isku gaajahay xaqiiqatan dhul iidanka dheriga maahay marka ciladaas jirtay marka wahaakada.
Maasha Allah sheekh, maadaama aad arti li baarta ama li imaaradda wali ka koobanaytay jamaacada li qeybood liti qeybood to yani daarod iska jar walaari toona heewi iska jar walaari tan kale wal shargaadi eelayna hal qabiilu
Firqadoo la sii.
Firqadoo la sii daafedna firqadoo la sii inkastoo shanta calaamad iska dhex jirano dad iska jirayin hatana madaas kubaad reer dumaan shiraysa la sii kubaadi hatana meel eray furun guduud oo reewun kale iska dhex jira maylan arwaay furun guduud reewun ka dhex jira haana lanka darwaay sida daarad heewi la eray yoona reewun lan arwaay mise kuku badanayana mise jamaacada galowj ee eelay daafed yoona reer dumaan kuku badanaya see yani arrintaasi.
Mayla ku xisaabtamay xagga majority. Yaa lagu fiiriyo matalan horta xariin oo kale meel gergariis la ero iyo moorasheeb la ero dege iidman badan meelmanka badan waliba nimanka degaaya niman yaryar oo dheeri qorta ah yaan badan yihiin culimmadii baare wala ka akhri jirta hawshaasan hariinsay oo kale hawshaasan weyn rooga liisaan oo kale in badan lagu codsaday iyo jamaacadaha kabiirta tiiti saara tiryaas iyo hubeerba iyo hubeer.
Waan tuwaalahay.
Waan tuwaalahay. May kale meelaga jara ajuuran iyo ormala in deegaanka haya markuu nisbada ama qiibta oo yo oo meel raay oo jamaacada aaminsan baa yar haya laakiin maadaama jamaacada iyo raaciya diini dhulkaasun iyo wada diinga yeelanka kooyay oo ay tahay madaxa qabaa'ilkan hat oo aan kinshay hoolo jirtee nafsadii meel raay xishmada diineed walan hay ama hubeer nagadoy ama geeridla nagadoy ama meel raay maalwiine nagadoy liisaan nagatoy coormaal nagadoy ajuuran qabaa'ilka meel degaada nagadoy ama xariinkan oonatay gargaris dego nagadoy kullu may buaha xishmad ma hayan aha jamaacad hayan laakiin toos akhwaan nagadan diyaar ma hayan howl badan kale intaa le marka intaas daraadiye Saasa lan aruuriyay meel raay dadka isku dabiicda ama qolooyinkun kale majority ba lahaayeen markuun si meel raay nidaamka idaariga in fududaado maamuleedeen iyo lay ka aalay kolley.
Maasha Allah.
Eed iyadan fahmi kolley barnaamijka waxaad weelad inta haka gebagabaan hoob sheeqa walkalan laabinyana usisyaana, laakiin kolley jamaacadda Baardheere saddex xalqa ama saddex fadhi lagu ka hadlay eedaan dheerayti majliskun ama fadhigun lama fadhi ku maryan, waana Baardheere iyo Beereyle lagu ka hadlaa jamaacadii markun.
Maylay ka daray nin dhamaati systemkaas kulli horta muddo laha ka noolay, yani 1776 ilaa 1992 horta camalkan hajare waa tazaamunka wana waqtigan dhexay argahayta waa 200 iyo googosen waay.
Lama qarno.
Lama qarno iyo waa la jaro meelay qarniga 19aad oo kaamil shay, qarnigii 20aad nafsadiis meel raaya siyaasan lay ku dhiman markaa sheekh la dilo, Sheekh Mursal la dilo, ومع ذلك آثارتون socotun had material khayr shay tabiyaal higina taqriiban 25 sano u qaada marka 200 iyo hoogo hooga. Marka taas daraadiye intaas ma haay laha ka jaray camal diini ah in islaamka meel kasta ka fida oo meel raaya dadka muslimiinta nafsadii multazim, laakiin muslim haada kor soo diintan ka dhagmaan muslim wal era kor, laakiin multazim ah dad ahlu cilmiga kaso sharci kaso qur'aanka meel raaya khayr lambar yeeshaan guul far badan nataa'ijkii sheena ku mid ahayti. Waxyaaba marka un xusna may ku mid ah asaalatan mashaahiir culamaa intii amraha naga tahay xilaa gobolka la sheegnay maayo culimada kale oo Sheekh Abdul Isaaq wadaadkii dadka wacdiyay oo natay minhaajka afarta rubac iyo kullu shicir afmaay ka sheegay amar iyo magal Sheekh Cabdiraxmaan Ird oo wilaaya gobona 50 sano meelad fidhi ma maxaa tiri aan riay sheegay may kala jirtay Baareer sheekhaas culimada inta Baareer wala ka akhriyay naadir ma inta kale afmaay wala ka akhriyay afmaay ku akhriyaan ilaa galbeed lagu koo jiray. Soomaalida may maxaa tidhatay xasaasiyad ma jirin, dad walaale ehel ee walahay. Taas marka may yani tusaalan ataa in Soomaalida in ku waantowaan barnaamijkan qabaliga oo wadanka laka burburiyay, saalikooda dhatan laka burburiyay oo dadka horlanka shaljiyahay in laku waantow iyadan filahay. Yani qabaa'ilka Soomaalida waa qabaa'il xalaale oo sharaf leh oo qiimo leh. Qabaa'ilkan Ilaahay caadilka arxamuraaximiinka suubi waldadeed ma eh diintana ma diidas qabyaalada la diida ma qabiilan diido ma qabiil diinta ba kumid yahay wala la diiday qabyaalada marka jeeda inaad dadka dulmo garab ka siid taasi qabyaalada la era rasuulku waa fasiri. Marka taas daraadiya in madaaristaasi fiqihiga ay socdaan mashaahirtaas culimmadaas oo muhiimka au Shaahsan Hariinsay kumid ahaayeen, au Sheekh Abdurrahmaan Irdhisay kumid ahaayeen, au Sheekh Abdulla Isaaksay kumid ahaayeen, iyo culimo kale kusii tiro badanaaytay inay xusid mudan. Culimo kale ama jirtay nafsadii baarol ka hor jirtay maxaa tiri haayeen jiraan ma ila raayay rigaasi ahmiyad fara badan lahaayeen. Aw Sheekh Maxamed Yare lan la raaya ka tuhume marxaan haay in jareeg iyo aaminsana. Marka taas daraadee mashaahiirtii culimmadii Baardheere oona caanka ahayd may kale ku yaab badana culimmadii Baardheere waxaa ka baratay oo cilmiga dib hangaaday iyo sheentay kumid ahayd. Rigaasi may kumid ahayd dadka eed magacaan le Sheekh Qaasim Hadami kumid ahay. Sheekh Qaasim Madiir caalamka la oonatay Boqol gaar ahaan ma dhahayta zoonshe inta badan khayr badan ka faafiya kumid ahayd. Culimmadaasi dhulkaas waxaa ka baratay culimo yar ma ah. Marka may kale iska hirtay Daafeed oo markas hay diini hay iyo Baareer iska hirmeen, yani sida tooki xoojidi markuu reer Baareer reer Daafeed meesha bii korneeb. Saas oo kale yani qabaa'ilkan hata oo ada lika fargeli kaliya argaas dadka la walaaleeyay oo nata isku camal jamba ilaa jambi la suubi diin iyo walaalnimo iyo talafayl iyo fikirkeeda ka nagatay in hadafka laga wado intaas mayna isku hadafka la foyl faday oo in diinta faafta cilmiga sharcigana la baro. Marka in Soomaalida geeka rogtaasan fikirta iyo ka taliyaan mashaahirtaas culimada markan may ku hadla doonay hanagada doona may hanka nagadaane marka uu ku sheegay doona xarumaha diinta la ka bardaay المراكز العلمية ومراكز الإشعاع الإسلامي في الصومال. Marka ku hadlaan ya hanagada doon, laakiin geek inta gaabsadaan eediyada mahadsantahay.